Iskoolka sare ee gabdhaha Moi ee magaalada Mandera ayaa aad ugu guuleystay imtixaanka iskoolka sare ee KCSE da sanada 2023-ka oo uu wasiirka maanta natiijada ku dhawaaqay, waxaana uu ardayga ugu sarreeyay keenay dhibcaha A-, halka kan ugu dambeeyana uu helay buundada C plain, waana 10 gabdhood bes ah. Taasina waxay iskoolka Moi Girls ka dhigaysaa iskoolka ugu natiijada fiican ee imtixaanka sanadkaasi ee kowntiga Mandheera. Waxaan iskoolka ku booqanay gabadha ku guulaysatay dhibcaha A-, waxayna iyadoo faraxsan inoo sheegtay in ay doonayso in ay jaamacad ka samayso kooska dhakhtarnimada, waxayna u hadashay sida tan.
Magacaygu waa Xaliime Cabdirashiid Cabdulaahi. Waxaan ugu horeeyaan ka dhimay iskuulkeen Moi Girls Secondary School. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, Allahaasoo igu isiiyey maanta inaan helo grade-kaneeta. Zaid ayaan u faraxsanahay, farxadeen lama soo koobi karo. Alxamdulilah, grade-ka aan helay waa A-. Alxamdulilah, waxaan mahad Ilaah ka bacdi u celinayaa waalidiintay, macalimiintay, ilmaha ardada isoo saacideeyeen, friendska, saaxiibada isoo saacideeyeen. Thank you all aan dhihi lahay. Allah, waxaan rajeynayaa inaan jaamacad mar dhow aan ku biiro, aan ka barto takhtarnimo, medicine and surgery, haddaan helo scholarship.
Maanta waan faraxsannahay, farxadayna lama soo koobi karo. Aadaan u faraxsannahay, waayo iskuulka Moi Girls Mandera ayaa waxay heleen calaamadda A-. Moi Girls Mandera waxay heleen calaamadda A-. Waan ku faraxsannahay. Markii ugu dambeyso A- laga helo iskuulkan waxay ahayd the year 2007. Marka A- tiideed haddana tana kusoo xigta gabadhan, maasha Allah. Xalima, I'm congratulating you for getting an A-, and we are very happy. We are very happy. Most of majority of the student passed. Waxaa ilmaha say u badan yihiin way baaseen. Annaga waalid ahaan waan ku faraxnay. Ani waalidan ka ahay halkan. Waxaa Xaliimo Bilow waay magacayga, leader ka ahay countigan, waxaan ahay board member iskuulkana waan ahay. Marka farxad daraaddeed inaan farxaddeyda la qaybsado studentska meeshaan joogeen aan ugu imaade. Marka farxad bay noo tahay ii dabaaldeg, soo maahan? Farxad ii dabaaldeg aad u weyna maanta waa dabaaldegaynaa, soo maahan? Gabdha, waa idin mahad celinaya baydo, waana farxiseen. Ilaahay in ka farxiyo idinkana, soo maahan saas? Ha, Ilaahay in ka farxiyo idinkana. Marka welina waa idin dhima tahay, jaamacada aadi doontaan. Dadaala, waalidkiin ka farxiya.